بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku soo jirnay adkaartii adugu salaadan ku jirnay. Marka waxaana inoogu dambeeyey atashahud ama ataxiyaadkii. Kolley tartiibtiina kitaabku inoogu socdaa. Saakana casharku wuxuu kaga bilaabmayaa dee tashahudka iyo siiqooyinkiisii alfaadihiisii waa inoo soo horreys, waa ka aynu kaba soo baxnay. Dee bacda tashahud alakhiir waxaa laynoo jideeyey, layna faray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inaan kuba sallino. Marka asalaat cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam bacda tashahud baa dersiga maanta bilowgiisu yahay. Dee waxyaalo kale aynoo raaci. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Salligii rasuulka Ilaahay lagu salliyayey ayuu baabkiisiiyey bacda tashahudi, tashahudka dabadi. Salliga rasuulka Ilaahay lagu salliya horta si guudba waa cibaado Ilaahayna ina faray inaan kuba sallinoon salaamno, taas ajrigeedna badan yahay. Fawaa'idda aan ka helayna inoogu jirtana kollay qolooyinka a'immada ee ku khaas yeelay kutub gaar ah salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba hadlaan oy badiyaan, saa Ibnulqayim iyo dee waxa weeyaan Sakhaawi iyo a'immada kale ee iyaguna kutub salliga rasuulka Ilaahay u gaara leh. Laakiin imaka inagu waa salaada dhexdeedii iyo salligii rasuulka Ilaahay laguma salleeyay, xukumkiisana waan arki doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: iclam, waxaad ogaataa, ana asalaata cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, salliga rasuulka Ilaahay laguma salliyo waa salaada dhexdeeda, hadda maaha si guudba, waajibatun, waajib weeye cinda Shaaficiyi raximahu llahu tacaala bacda atashahud alakhiir. Imaamka Shaafici agtiisa salliga rasuulka Ilaahay lagu salliyo arkaantii salaaduu kaba mid yahay, waajib weeye atixiyaadka dambe dabadeed, kaa hore isagu maaha waajibe. Low taraka, hadduu ruuxu, waa markan madhabka eegno, hadduu kaba tago waa asalaat cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi, ay fi tashahud alakhiir, tashahudka dambe uu kaba tago, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Madhabkuu ka hadlaya. Walaa tajibu asalaatu, mana waajibayso salli lagu salliyo calaa aali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Salli lagu salliyo in aalka rasuulka Ilaahay fiihi waa fi tashahud alakhiir cala almadhabi saxiix almashhuur, way jidaysan tahay oo waa kaa salliga rasuulka Ilaahay aan kuba salliyayna, aan raacinayna wa calaa aali Muxamed. Laakiin wuxuu leeyahay waajib maaha oo hadduu ruuxu kaba tago salligii aalka laguba salliyaya atixiyaadka dambe uu salaaddii saa kagaba baxo, salaaddii kuma burayso, halkuu halkaa hore yidhi ama salliga rasuulka Ilaahay laguba salliya salaadu ma ansaxayso. Wa cala almadhabi saxiix almashhuur, laakiin tustaxab, waa mustaxab buu leeyahay oo sunno weeye iyadna aalkii rasuulka Ilaahay in lagu salliyaa oo la raaciyaa salligiisa. Siiqadu bal way noo dambaysaay. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabta Shaaficiye weeye, barhkood baa waxay yidhaaheen tajibu, waajibba weeye, oo dee waxay xujadoodu tahay xadiidkan rasuulka Ilaahay na faray inaan isaga kuba sallino ama siiqada aynu ugu salliyayno markii la weydiiyey uu deedka muslimiinta ah baray, waxaa ku sugnaa salliga aalka ayaa kuba sugnaayoo sidaa dhaha baa rasuulka Ilaahay yidhi, amar baa kuba yimi, amarkan kale salligana way kuba cadfanayd, oo markaa barhkood iyadna atiyaadka dambe waa waajib bay dhahan. Bal masaladan kolley iyadoonaan dee kuba dheeraanay masaadir aan idiin tilmaamayo madhabka Shaafici qowlkiisa, horta markaynu eegno salli rasuulka Ilaahay laguba salliyo, Ilaahay baa ina amray oo dadka mu'miniinta isagoo sifadii iimaanka ugu yeedhaya ayuu yihi: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Taasuu yidhi oo salliga rasuulka Ilaahay laguba salliyo dee waa shay layna faray. Marka xagga guud ahaan waajib buu noqonayaa. Taasi iyadu waa qowlkood baan filayaa culimmada si guudba.
Walow ay leeyihiin dee hadduu ruuxu mar uun kuba saliyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa uu gutay. Ama xagga salaada oo kale, dee a'immada qaarkood sunnuun bay kaba dhigaan atixiyaadka dambena, oo taa macnaheedu yahay haddii ruuxu uu kaba tago salaadiisu inay ansaxayso. Shaafici oo kale qowlkan ayaaba jira. Kolley imaamkan Qaadiciyaad la yidhaaho ee la kitaabkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xuquuqdiisa uu kagaba hadlo, ee ama dee Ashifa fii tacriifi xuquuqi almustafa ayoo kitaab culimmadu ay u cinaayoodeen la dersin jiray oo aan helayno dee waxyaale ina soo gaadho khatmyo uu lahaa marka la dhameeyey oo kaleo kala duwanna ayna sooba gaadheen. Imaamkaas baa wuxuu sheegtaa Shaafici inuu la gaar noqday arrinkaa uu la gaar noqday, dadkii ka horreysayna cid sidaa tidhi aanay jireen. Bal cibaaraad uu kaba cabiro dee waxa weeyaan shunnica calayhi fii dalik, in dee dadka aada loogu radiyey oo la yidhi waa waxaan toosaynba qowlkaa uu laba yimi oo salaf ma laha oo wuxuu cuskadaa ma jirto oo taasoo kale oo dadka horreeyeyna ma jirto, sunno uu raacina ma jirto. Waa suu imaamka weliba kitaab rasuulka Ilaahay uu kaga hadlayo umuuraheed ayay taasba ahayd. Kalaam dheer buu leeyahay, culimada kalena waxbuu kaba soo naqliya. Imaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaab la dhaha Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waana kitaab dee dabcaad lagu madbaceeye, dabcadan dambe ee adigu dabco si fiican loo taxqiijiyeyna mashhuur, dabcadiisuna ay maanta ay muntashir tahay oo ay jirto. Markuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi kaba hadlayay meelaha salliga laguba salliyo, muwaadinta rasuulka Ilaahay iyo meelaha inoo timi in laguba salliyo oo ilaa afartameeye in ku dhow uu gaadhsiiyey, ayaa muwadinka koowaad waxaabuu ahaa salaada dhexdeeda iyo atixiyaadkaa dambe. Kale wuxuu ka dambaysiiyaa fawaa'idda iyo thamaraadka laga helayo salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadna fawaa'idda kuba sugan iyo waxaan kaba helayn iyo thamaraadka ilaa afartameeye uu gaadhsiiyo fasalkan ka dambeeya ama baabka kaa ka dambeeya. Masaladuu soo qaadaa Qaadiciyaad, kolley qolooyin kale Ibnu Jariir Dabari oo kale, bal qolooyin shaaficiyada lagu tiriyo Khadaabi oo kale iyo Ibnulmundir iyo oo iyaguna qowlkan yidhi si wuxuu Shaafici uu la gaar noqday. Waa dheereeya inaan Shaafici looga horreeyey waa sheegaa. Saxaabo rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka midoo qowlkoodu ka ahaan buu soo naqliyaa, dad iyaguna taabiciina qowlkood buu sooba naqliyaa. In wixii bal halkan loo daliishaday iyo taasoo kalena adiladooda waa kaba jawaabaa. Waxaa keenaya adilana waa keenaa dee dadka iyaguna qowlka ku tegay Isxaaq ibnu Rahawey, walow hadduu nisyaan ugaba tago uu yidhaha salaaddii way ansixi. Imaam Axmed qowlkiisa mashhuurka ah bal uu dheereeyayo waa safaxaad 40 ku dhow, 40 ku dhow ayuu intan kagaba hadlaa intaas, iyadoy tahay dee waxa weeyaan Shaafici inuu salaf leeyahay, sunno waxa weeyaan dee uu raacayna ay jirto, qowlkiisna ka xoogga badan uu yahay, a'imo kaloo tidhina ay jirto, saxaabo iyagu qowlkaa ku tegay iyo taabiciin iyaba ay jiraan. Bal waa dheereeyaa oo uu leeyahayba halkuu kaba dhigay Qaadiciyaad inay dee waxyaalo masaa'il dee mukhaalafa ay kuba sugantoon cidi ugu horreyn oo dee sida shuduud oo kale ama shanaaco kaba cabiray. Bal min maxaasini madhabi Shaafici, madhabkiisa waxyaalaha maxaasinteeda iyo wanaagyada uu leeyahay inay taasi kaba mid tahay. Oo bal waxaan leeyahay kolley dee kutubta aan tilmaamayaana waa madbuuc, kalaamka Ibnulqayimna waa dheer yahay. Masaladanuu sheekhu ishaarayna umuurahaasay xambaarsan tahay. Dee bal markaasna kolley waxaa khulaasadiisu ay tahay arrinkana waa min maxaasini madhabi, keligiina maahe waa loogu horreeyey dad kaloo iyagana dadkii ku dhadhowaayo sida Axmed yes Isxaaq iyo kuba tegay way jiraan. Adiladna way keenaysaa, waa tan rasuulkii markii la weydiiyey sida dee aanu kugu salliyayno markaa waqtiga salaada iyada ayuu dee tasiiqada ama siiqada meesha ku soo aroortay barhkoodna dadka baray. Bal waxaan leenahay masaladu taa weeye, ruuxuna inuu ilaaliyo weeye. Wa qaala bacdu asxaabina tajib. Walafdalu sida fadliga badan an yaquula inuu yidhaaha weeye: Allahuma salli calaa Muxamadi cabdika warasuulika nabiyi lummiyi wacala ali Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim Wbaarik calaa Muxamadin alnabiyi alummiyi wacalaa aali Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Macnaha wuxuu leeyahay taasaa u mudan, waa Imaam Nawowiya ikhtiyaarkiisii iyo doorashadiisii. Wuxuu taa ku saleeyeyna waa tan: rawaynaa, waanu warinay, hadihi lkayfiyata, kayfiyadan imaka, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin, labada saxiixba Bukhaari iyo Muslim, can Kacb ibni Cujrata, saxaabiga Kacb ibni Cujro la yidhaaho. Waayo axaadiidii salliga rasuulka Ilaahay kuba timiyo siiqdeeda iyo alfaadeeda asxaab kala duwan baa inoo soo wariyey, rasuulka Ilaahayna inoogaba soo naqliyey. Bal markaa saxaabiga Kacb ibni Cujro la yidhaaho siiqo lafdigiisii oo Bukhaari iyo Muslim kuba sugan ayay tani tahay, waxoogaa yari ha kuba kordhiyo, axaadiidii kale ha kaba soo qaado siduu sheegi doonee. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa bacdaha, barh mooye, waa midho qaybo. Waxaa kaa mid ah suu Xaafid ibnu Xajar ama yidhaah waa afar: cabdika wa rasuulik annabiyi alumiyi wa aswaajihi wa duriyatih fi lcaalamiina. Intaasi xadiidkan Kacab lamay socon, laakiin axaadiida saxiixa waaba kan yidhi bacdigaasi fahuwa saxiixu min riwaayati gayri Kacbin, Kacab cid aan ahayn oo saxaabadii kale ayuu riwaayadooda inahaasna ay kuba yimaadeen. Wasayaatii tafsiilu fii kitaabi salaati cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Dee wuu inoo iman doonaa kitaabu salaadna, kitaabka qaybihiisuu kaga mid yahaye. Bal kitaabka uu khaas yeelay iminka salaada adkaarteedii buu ka hadlayaa, waxyaalihii lalaba imanayay, laakiin si gaaro salliga rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuuraha kusoo aroray waxaa kuba tacalluqsan kitaab gaara ayuu u dhigay oo kitaabka qaybihiisan kaba mid ah kitaabkan aan hayno. Marka taasaa inoogu iman insha allahu tacala, wallahu aclam. Bal in yar baan halkana yar wax isaga ishaaraynaaye. Afartaa aan sheegnay Xaafid Ibnu Xajar ide ayuu markaa kitaabkiisa Nataa'ijul Afkaar kuba sheegay oo ziyaadaad oon kitaab xadiidka Kacab ku sugnayni way jirtaa. Afartiina waa afartaas in cabdika wa rasuulika iyo annabiyi alumiyi iyo wa aswaajihi wa duriyatihi fi lcaalamiina. Intuna axaadiid kale ayay ku soo arortay, saa sheekhuba yidhi Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar. Siyaadaadka afarkaa midba xadiidkeedii buu sheegaa, masarkiisa sheegaa, waana axaadiidu sugan. Bal taas wey. Arrinkanna waxaa jirta Imaam Nawowi raximah llahu tacaala haddii riwaayaad ay yimaadaan mutacadidii, shay keliya ay ku yimaadaan sida adkaartiiyo ducooyinkiiyo taasoo kaleba, isagoo inta badan ikhtiyaarkiisa ah in laysu geeyo oo alfaadihii laysu geeyo, walow aymo kale ay doortaan in midba sideeda loogu camal falo. Oo xadiidka Kacab ibni Cujrana lafdigiisii Bukhaariyo Muslim kuba sugnaa sidiisii in looba yimaado, axaadiidta kale sida xadiidka Abu Mascuud Alansaar iyo kuwii laba midkaana sidoodii loolaba yimaadee, waxba aan talfiiq lagu samayn taasoo kale. Waayo meel ducooyinka salaada inta markaa salliga la dhammeeyo lalaba imanaya inoo dambayso, imaamku isna saa kaba cabiri doono. Oo bal matalan layska daayo talfiiq iyo in dhammaan midba wax inta laga soo qaado siiqo keliya un dee si gaara u iman iyadoo saa u dhan ah intii lalaba iman lahaa, in siiqo kastaba gaarkeeda looguba camal falo. Arrinta kale ee jirta waxa weeye xadiidka maxaa inooguba sugan? Kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahiima iyo kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahiima, waa xadiidka Kacab ibnu Cujre Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waxaa dhacay oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kaba dhacay Majmuuc Ulfataawa inuu yidhi balacnaa waxa weeyaan si gaara xadiidka sugan oo inoogu yimi ma jirto calaa Ibraahiima, anuba ana rasuul leeyahay dee weli iskumaan taagin. Riwaaye Bayhaqiya buu soo naqliya calaa Ibraahima wa calaa ali Ibraahiima labadood oo la israaciyo, ee ama calaa Ibraahiima unbaa axaadiidan saxiixa ku timi ama calaa aali Ibraahiima, waa suu yidhaaho. Tilmiidkiisa Ibnulqayimna kitaabka Jalaa Ulafhaam isaguna uu daba halkaasuu maray oo si waxaanay iyagoo wada socda labadaasi calaa Ibraahima wa calaa ali Ibraahiima iyagoo wada socda inay kala socdaan mooyaane aanay riwaayaadka sugan ee saxiixa ku iman. Dee kolleyna waxaan leenahay aljawaadu qad yachure, iyagoo saa u wada socda xadiidkan Kacab ibnu Cujre ee saxiixa Bukhaariyo Muslim ku sugan bay ku jiraan, oo lafdigan ah calaa Ibraahiima wa calaa ali Ibraahiima waa lafdi sugan.
Kollay saa labadaa imaam yidhaaheenna arrinku maaha. Bukhaari iyo Muslimna ay kuba yimaadeen xadiidka Kacab bnu Cujra iyagoo saa u wada socda calaa Ibraahim wa calaa ali Ibraahiima iyo labada meeloodba kamaa sallayta iyo kamaa baarakta taas ay kuba yimaadeen. Bal iyadna ruuxa kollay dee dhici karta kalaamka aimada arka waa laga yaabaa inuu saa tahay, laakiin halkani maaha dee si lagu waafaqayo, ee waxaa laga yaabaa un markaa inaanay soo xaadirsane, laakiin bal tana sidaasaa jirto oon isku baraarujinaynaa wey. Marka ama arrintan uu sheegay sheekhu ah umuurahan tafsiilkoodu inuu ku iman doono kitaabu salaad, kitaabu salaad uu kuba iman doono. Markuu halkaa kitaabu salaad uu joogo arrintan uu ixaaleeyey sheekhu raximahullahu tacaala kamuu hadlin, bal wuxuu yidhaahaa un sifadii rasuul, salliga rasuulka Ilaahay sifadiisa waxaan soo cadaynay iyo wixii kuba tacalluqayay iyo taa kitaab adkaartii salaadan kuba soo tacalluqno. Bal adigu dee waxa weeye insaankana dabeecadiisay ka mid tahay ilowe. Halkaa imika arrintan uu ixaaleeyey, halkaa dambena wuxunbaa buu yidhi horeynu u soo marayoo markaa kama hadlinoo waa dee nisyaanka iyo sahwiga aan basharku ka badbaadahayn bee dee waxa weeyaan dabeecadiisa kaba mida taas weyn. Wallahu aclam. Walwaajibu minhu allahuma salli calaa Muxamadin. Ujeeddadu intan waxa weeye ruuxu haddaanu siiqada ibraahimiyada dheer laba iman oo allahuma salli calaa Muxamed yidhaaho, dee amarkii ahaa ku salliya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ku caam uu ku dhaqmayo waa fuliyey, oo markaa salaaddii waa wixii ugu yaraaye uguba ansaxaysay. Tan buu halkan uba wadaaye inta waajibkii allahuma salli calaa Muxamadin, wain shaa qaala sala allahu calaa Muxamed, wain shaa qaala sala allahu calaa rasuulih aw sala allahu cala annabiy. Macnaa alfaadaha kooban hadduu la yimaado inuu rasuulka Ilaahay ku saliyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, taas dee waa wax uu laba yimi oo ay u xasilayso salligii rasuulka Ilaahay laguba saleeyay. Walanaa wajhun, waxaan leenahay lanada wuxuu u jeedaa shaaficiyada. Wejhunna malaa marar hore waan soo sheegnay, maaha qowl imaamku leeyahay oo kutubtiisii ku sugan, laakiin a'immadii dambe ee ka dambeysay asxaab alwujuuh kuwa yidhaahaan ee mujtahid xaddeed gaadhay, laakiin waa ijtihaad filmadhab oo ama aqwaashiisii ha isaga qiyaas qaateen ama qowlkiisii iyo wixii xukumkii uu masale u sheegay tii la midkahayd ee cillada la wadaagsatay ha ilxaaqiyeen, madhabkiina taa ha looguma tiiriye, taas baa wejigu yahay. Waxaan leenahay wej annahu laa yajuusu ilaa qowluhu allahuma salli calaa Muxamadin, oo dee waxa weeyaan sala allahu calaa rasuulihi iyo sala allahu cala nabiy siiqooyinka khabariga ah lafdigii soo arooreynay amarka ay wuxuu ahaa duca ayay ahayd, allahuma salli calaa Muxamadin buu u yimi, saas mooye si kale inaanay dee meeshii iman ahayn. Taas baa barhgoji baan leenahay taas. Walanaa wajhun, kolley hadduu soo celceliyo dee kutubtiisa waa ku soo celceliyaa sidaa sharxulmahadabiye awjuhda iyo aqwaasha oo kale. Imika meelahan awjuhda shaaficiyadu ay tahay madhabka xanaabilada oo kale inta badan riwaayaad imaamka laga soo naqliyo, iyagu riwaayaad bay noqdaan Imaam Axmed laga soo naqliya, laakiin waa tani waa qolooyinka asxaabulwujuuh istimbaadaadkoodii weeye. Walanaa wajhun annahu yajuusu an yaquula wasala allahu calaa Axmeda, oo halkii Maxamed Axmed ba lagu bedelo, dee waana ismigiisii qur-aankaba kuba sugna. Wa wajhun an yaquula sala allahu calayhi, wallahu aclam. Laakiin balse inoo taamsan ruuxuu laba imanayo umuurahan awjuhdan waan iska daynaynaayo, waa siiqooyinka rasuulka Ilaahay ina baray ee ay kaba mid tahay Kacb ibnu Cujra sida xadiidkiisa wixii kuba yimi, Abuu Mascuud Albadri iyadana xadiidkiisii oo kale markii Bashiir ibnu Sacad uu weydiiyey rasuulka Ilaahay, Ilaah baa na amreysee baanu kugu salliyaynaa markaan salaada tukanayno, iyo alfaadihii kale yimi ayuunbaa adigu mid ka mida lalaba iman. Wa ama atashahud alawal, atixiyaadka hore, falaa tajibu fiihi asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bilaa khilaafin. Wuxuu leeyahay waa madhabkiibe in salligaa rasuulka Ilaahay, waayo madhabka xanaabilada waxaa arkaa labadaba waajib inay noqdaan, salliga rasuulka Ilaahay lagu salliyo oo atixiyaadka hore waajib maaha. Macnuu waa maxay? Hadduu markuu ruuxu yidhaaho wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh ama wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah uu kaco, salaaddiisi way dhammaanaysaayo. Macnaa waxa weeye in salaadiisii halkaas nuqsaani ugaba iman mayso oo Wuxuu leeyahay salaada rasuulka Ilaahay lagu salliyo atixiyaadka hore waajib ma aha, khilaaf iyadoonu kuba jirin. Wahal tustaxabu, laakiin sunno miyay tahay? Fiihi qowlaani, laba qowl hadduu yidhaahna waa aqwaashii imaamka weeye. Asaxu maa tustaxabu, labada qowlkooda xoogga badani waa inay sunno tahay oo in rasuulka Ilaahay lagu salliyo atixiyaadka horena laguba salliyo. Walaa tustaxabu asalaatu cala alaali cala asaxiix, haddii aan nidhaahno waa dee mustaxabba, ama iyadoo salligii lasii dheereeyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aalkiisa laguba salliyaa, taasi mustaxab maaha ayuu leeyahy, waayo fadhigaa hore aad buu u fudud yahay, wuxuu ku binaysan yahay takhfiif iyo in la fudaydiyo. Intuu rasuulka Ilaahay fadhihi jiray may badnayn oo dee salaadii baa weli la wadaa. Haddaba in aalkii laguba salliyana mustaxab baa leeyahy, weliba calaa saxiix weeye. Asax iyo saxiix farqiga u dhexeeyana asax waa laba qowloo dee wada xoog badanoo midkoodka kale ka xoog badan yahay, kana waa qowlkii dee meesha raajixa ama xoogga badnaaba weeye, saxiixa ahaan weeye, ama ka kale muqaabilkiisu daciif uu noqon iyada. Waqiila tustaxab, waxaaba la yidhi nameeye iyadna aalkana waa lagu salleeyahay, wax weyn ma kordhinayso hadduu ruuxu allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed wasalam uba yidhaaho, dee waabay uba dhan tahaye. Laakiin wuxuu leeyahy ma waajiba ma mustaxaba, intan weeye khilaafkoodu. Walaa yustaxabu ducaau, duca la ducayso fi tashahudi alawali, atixiyaadka hore, mustaxab ma aha cindanaa shaaficiyada agtooda. Bal qaala asxaabunaa, shaaficiyadu waxay yidhaahdeen yukrahu, karaaha weeyo. Macnaa waxa weeye markaa atixiyaadka hore lagu jiro rasuulka Ilaahay bal waaba lagu salleeya, waa istixbaab, yaanu waajibba noqoninbe, aalkiina ha laba raaciyo saade. Bal waxa weeye barhkood ay markaa istixbaabka uu inoogaba soo naqliyey, laakiin duca lasii ducayso sida ducooyinka atixiyaadka dambe dabadii la ducaysanaya marka salliga la dhammeeyo, taas iyadu ma jirto. Oo duca iyada halkani mustaxab ma aha ama wax sunno ah ma aha, bal wuxuu ka soo noqonayaa asxaaba shaaficiya karaaha inay tahay taasi, waayo hore waa in laysaga kaco, liannahu atixiyaadka hore mabniyun cala takfiif, wuxuu ku binaysan yahay fudaydin la fudaydinayo, bikhilaafi tashahud alakhiir. Ama atixiyaadka dambe muddaa la fadhiyayaa, ducadii baa lagu dheereeyaa, waa la ducaystaayo. Bal markaa kaa hore duca ma jirtee, markuu dhammaysta atixiyaadkii aynu soo marnay ama tashahudkii, bal rasuulka Ilaahayna uu kuba saliyo ayuu kacaya, isagoo yidhina markaa xaggaas dee kolliba dee atixiyaadkaas oo dhan iyo kaasi waajib maahee sunno weeyaane. Baabu ducaai bacda tashahud alakhiiri, ducadii la ducaysanayey atixiyaadka dambe dabadi intaan salaada laga bixin, waayo tartiibta waxa weeye ammaanta Ilaahay dee waa ka ataxiyaatu almubaarakaatu ama aldayibaat wasalawaat. Bal waxa weeye alfaadihiisa waan soo marray, waa ammaan Ilaahay. Markii ammaanta Ilaahay la dhammeeyo dee ay la socoto imika shahaadateynkii iyo salaamtii aynu soo aragnay iyo rasuulka Ilaahay salligiisii baa imanaya ammaantii. Waa ducadna marka la ducaysanayo ammaanta Ilaahay baa la horreysiiyaa, markaas waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa lagu salliyaa, markaasay ducadu imanaysaa. Tartiibtii waaba sidaas, salligii rasuulka Ilaahay dabadii bal ducadii la ducaysanaya markaa intaan salaada la dhammaynayn lagaba bixin, taas buu baabkeedii yahay. Iclam, waxaad ogaataa ana ducaa bacda tashahud alakhiir, ducadu tashahudka dambe dabadii mashruucun, horta waa wax inoo jidaysan bilaa khilaafin, khilaaf li'iba in la ducaysto, bal ducada la badsadaa waa shay inoo mashruuca, inoo jidaysan weeye, khilaafna taa kuma jiro, waa la ducaysanaya, waa meel ducaba. Raweynaa, waxaan warinay bal markaa fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalama callamahum atashahuda. Waanu warinay, dee sanadkiisuu ku warinayaa, kutubtan asaaniid buu leeyahay gaadhaysa musanifiintii ilaaha rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii. Marka tan buu dee aan cibaaradan arkaynaa, waanu warinay fii saxiixay albukhaariyi Muslim. Barkood ba halkaa ruwiina heesa Ibnu Salaax iyo malaa kuba dabdin jireen, oo sheekhyada iyadiibaa waxa weeya noo wariyo, dee arrintana soo gaadhsiiyo naga dhigay kuwa warinaya. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam callamahum tashahuda, saxaabadii rasuulka Ilaahay inuu atixiyaadka baray ayaa xadiidka Bukhaariyo Muslim, waana xadiidkii aynu soo maray ee tashahudkii Ibnu Mascuud ee Tashahudaadka meesha inoo soo aroorayna ka ugu sixa badanba ahaa. Uma qaala fii aakhiri, intan buu uga jeedaaye dhammaadkii muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa iyaga baraye, markuu atixiyaadkaa dhammeeyo dee rasuulka Ilaahayna uu kuba salliyo, uma yatakhayaru, wuxuu dooranayaa min adducaa'i, ducada xaggeeda wixii uu doono ayuu kaba dooran, uu ducaysan weeye. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, Bukhaari riwaayadiisa waxaa ku sugnayd, uma yatakhayaru min adducaa'i acjabahu ilayhi, waa waxa ugu cajab badan ku jecel yahay uu dooranayo isagu markaa jeclaysto ama aada u cajabiya, kaasuu ducadii ka dooran. Adduun iyo aakhira waa uun markaa khayrkeed bu Ilaahay buu weydiisanayaayo, fa yadcuu, uu ku ducaysan. Wa fii riwaayaatin limuslimin, riwaayaat Muslim isagu ku sugan maxaa kuba sugnaa? Uma liyatakhayar min almasalati maa shaa. Macnaa waxa weeye un xadiidka atixiyaadka dabadii waxa yimiba iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo jidaynaya inaan Ilaah barino, aan ducaysano. Markaasna ruuxii xajri layidhi ducadaasun ku ducayso, ha dhaafin lama odhan, ee wixii isaga cajabgeliya, ama duca ma'huura ha noqoto ama yaanay ahaanin, walow deeta ma'huurka ay qiimo ay fadli badan tahay, taa ayuu ku ducaysanaya. Kolba wixii isaga cajabgeliya iyo wixii baahidiisu ay tahay ayuu ku ducaysanaya. Marka laftii Bukhaari muxuu ahaa? Uma yatakhayaru min adducaai acjabahu ilayhi fayadcu. Laftii Muslim muxuu ahaa? Macnina way isu tegayaane. Uma liyatakhayar, ha doorto, min almasalati, waa ducada, maa shaa, wixii uu doono ha ka doorto, ha kuba ducayso. Waclam, waxaad ogaataa buu yihi Nawawi baa leh raxmatullaahi calayh, ana hada ducaa, ducadaasi, mustaxabun, waa sunne, laysa biwaajibin. Duca la ducaysto waqtigaas atixiyaadka iyo salliga rasuulka Ilaahay marka la dhammeeyo, welina aan salaam dee la gaadhin salaamtii salaada lagagaba baxayay, waa mustaxab ee waajib ma aha horta. Oo macnaa ruuxu markuu atixiyaadkii dhammeeyo hadduu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhaaho, salaadiisi way u dhan tahayoo dee shay mustaxab u ahaa, maslaxa ay ugu jirtay, isagii uba baahnaa unbuu kaba tegaye, salaaddii way dhammaanaysaa, taaba wey. Wayustaxabu, welibana waxaa mustaxaba, tadwiili, in la dheereeyo ducada, halkaa la badiyo, laba dheereeyo, ilaa an yakuuna, inuu yahay un mooye, imaaman, oo hadduu dee dad ay ku daba tukanayaan imaam yahay, waa inuu dadka xaalkoodii la socdo, inuu dadkii ku dheereeyo ma hadduu imaam yahay ducadii waa la iman, intii ugu ahamsanayd buu kalaba iman, markaasna salaadii buu kaba bixi isagoo eegaya dadkaa ku daba tukanaya, ruux xanuunsanaya leh, ruux weyn oo aan dee dheerayn badan qaadi karayn leh, ruux xaajo lahoo dee degdegayaba leh, adigu taas. Amaa haddii uu ruuxu keligii yahay ama imaambaha adee in yaroo kooban oo dee tadwiil kaba raalliya ay dadku yihiin, marka waa dheeraynayaa inta uu doono buuli. Walahu, waxaana u sugnaaday, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bimaa shaa, wixii uu doonay, min umuuri alaakhirati wadunya, umuurta aakhira iyo umuurta adduunyaba wixii uu doonayo, waxay baahidiisu tahay ha ku ducaysto, taas waa leeyahay. Walahu, waxaa kaloo u sugnaado u bannaan weeye, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bidacawaati alma'huura, dacooyooyinkii laynoo soo naqliyey, laynoo soo wariyey, waaba inoo soo socdaan qaybo kaba midi, kuwa inuu ku ducaysto uu leeyahay. Walahu, waxaa kaloo u sugnaaday, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bidacawaatin, ducooyin, yakhtaricaha, waa wax maxduuri, ducooyin aanay ku sugnayn xagga sharciga oo isagu iska samaystay oo isagu ibtikaarkii iyo ikhtiraaceeda leeyahayna, oo macnaa aan laynoo soo naqlin oo kuwa axaadiida inoogu yimi aan ahayna inuu ku ducaysto waa leeyahay. Laakiin walma'huuratu, taa aharku inoogu yimi, naqligu inoogu yimi ee laynoo soo raray, rasuulka Ilaahay xaggiisa laynooga soo raray, ayaa afdalu, fadli badan. Uma alma'huuratu minha, haddaba ducooyinka ma'huurka waatuu inoo soo wadee ee laynoo soo naqliyey, la wariyey, rasuulka Ilaahay lagaba wariyey, minhaa waxaa kaba mida maa warada fii hada almowdini, ducooyin ku yimi oo ku soo arooray atixiyaadka dambe dabadiyo salliga rasuulka Ilaahay dabadi, taa kuwa ku yimi way jiraan. Wa minhaa maa warada fii kayri, si guudun salaada ugu yimi ducooyin oo ma'huurina way jiraan oon mowdinkan aan dee taxdiid iyo aan takhsiis ugu sugnayn. Wa afdaluhaa huna, laakiin markaynu ducooyinka haddana lasii kala doordoorto, kuwa ugu fadliga badani meeshan aan joogno maa warada hunaa, wixii si gaara ugu yimi bacda tashahud alakhiir ama qabla tasliim Ducooyinkii rasuulka Ilaahay lainooga soo wariyay kuwaasaa usii mudan. Haddii ducooyin kale oo ah dee rasuulka Ilaahay salaada inuu ku ducaysan jiro oon mowdinkan aan la taxdiidin uu ku ducaysana looma diidayo. Ducooyin aan ma'huur ahaynba hadduu ku ducayso, laakiin duco ah dee rabbigii uu kuba baryayo, baahidiisa u bandhiganayo, taasna looma diidayo. Laakiin maxaa sii mudan? Kuwii si gaara ugu yimi mowdinkan aan joogno, kuwiina waa kan barhkood buu inoo sheegayo. Wuxuu idhi: wahabata waxaa sugan fii hada almowdici, mowdican aan joogno waa bacda atashahud alakhiir wa qabla atasliim, adciyatun kathiira, ducooyin badan. Minhaa waxaa kaba mida maa rawaynaahu fii saxiixay albukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Macnaa duca aan warinay labada saxiix baan ku warinay. Kollay nusqooyinka dee malaa intoodii badnayd san baa dhacday. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu soo naqliyaa nusqooyinka kitaabkeennan barhkood inay dhacday dee sidan, barhna ay dhacday rawaynaa fii saxiixi Muslimin keliya ay dhacday. Waxaana imaamku taa kuba tawjiihidiyaa oo waxa weeyaan dee lafdigan uu imika inoo soo wado iyo lafdiga ka dambeeyaba Muslim lafdigii weeyaane, wuxuu tan kuba tawjiihiyaa markan uu jamciyeyeena xadiidka asalkiisu u jeedaa, marka uu Muslim gaar yeelayna lafdigu u jeedaayo lafdiga Muslim oo saasuu sharaxa Muhadab uu kuba yidhaahaa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim walafdu lahu, lafdiga Muslim baa leh. Bal markaa hadday barhkiin u taalo Muslimna ishkaal ma jiro, lafdigan uu soo wado labada lafdiba Muslim buu kitaabkiisa ku sugan yahay, laakiin xadiidka asalkiisu Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Wuxuu yidhi markaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa faraqa, hadduu dhammeeyo, axadukum, axadkiin uu ka faaruqo dee dhammeeyo, min atashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe, falyatacawad billaahi min arbacin, afar shay ama afar arrimood Ilaahay ha ka magan galo, ha weydiisa Rabbi inuu kaba badbaadiyo. Min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda kaas Ilaahay ka magan galo, waa atixiyaadka marka uu dhammeeyo intaanu salaamo naqsan. Wa min cadaabi alqabri, qabrigana cadaab buu leeyahay, ee qabriga cadaabkiisa Ilaahay ha ka magan galo. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waa intaa uu ruuxu nool yahay oo fitna ay ku timaado, ibtila iyo imtixaan ku yimaado fii diinihi adduunyaahu, bal maalan taas oo kale taa iyadna Ilaahay ha ka magan galo. Walmamaati, geerida, oo haba noqoto waqtigaa uu dhimanayo khaatimadu kaba xumaato, waqtigaas oo kale mamaat iyo dee wixii kuba dhowin hadhow cadaabulqabrigii iyo baabay noqonbe. Ee bal inta nolosha iyo dhimashadaba fitantoodana Ilaahay ha weydiisay inuu ka badbaadiyo. Wa min shari almasiixi addajaal, waa dee calaamaadka saacaddee waaweyn buu ka mid yahay. Fidno adduunyada soo marta Nebi Aadam laga bilaabo abuurkiisii ilaa qiyaami saaca, fidno adduunyada soo martana waa ta ugu weyn, sida xadiis bay inooguba yimi, oo fidnataa ka weyni fidnada dajaal ma jirto, inta ka nabad gashaaba yaraanaysa, laakiin waa calaamaadkaa saacaddee waaweyn ayuu bal matalan waxa weeye ayuu dee kaba mid yahay. Kaa dajaalka ee beenta badan weeye, uluhiyuu sheeganaya, inuu wax noolaynayo wax dilayuu sheeganaya. Ee Masiixna waa dhulkuu dee waqtiyo kooban ku wada maraya, taas baa Masiix loo yidhi, bimacnaa ficil, bimacnaa mafaacila, amase waa bimacnaa almamsuux oo labada indhood mid baa tirtiranba uu leeyahay labadiisa indhood, oo tan baa Masiix loo yidhi. Sharkiisa taa ha ka magan galo. Wa rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim waa wariyey, min duruqin kathiira, asaaniid badan buu ku wariyey. Wa fii riwaayatin minhaa, riwaayo riwaayaadka kaba mid ahayd waxaa kuba sugnayd: idaa tashahada axadukum falyastacid billaahi min arbacin. Waa sida xadiidkan kaba soo baxnoon, waayo waa xadiidkii duruqdiisi iyo riwaayaadkiisii mid kaba mid ah, laakiin maxaa inoogaba sugan siiqadii oo yaquulu wuxuu odhanayaa oo ha yidhaaha weeye: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama, min cadaabi alqabr, wa min fitnati almaxya walmamaat, wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Taa laba yimaado, waa lafdigii Muslim. Sidaan sheegayna hadduu nuskhooyinka qaarkood Muslimun uu u tiiriyey lafdigu leeyahay labadaba, haddii waxa weeyaan uu dee Bukhaari iyo Muslim si ay noo taallo ugu wada tiiriyeen ama kutubtiisa kala dhacdayna, dee asalka xadiidka ayuu uba jeedaa. Bal arkan amar baa kuba yimi ruuxu inuu ilaaliyo weeye. Bal bacda salaf Ayaa ama bacda taabiciin baa waxay kaba dhigayeen dee inay salaadii laga maarmaan u taho inanuu dhalay oo uu yidhi tan ma laba timi oon la iman buu yidhi salaaddii kuba celiyoo kale. Waa xagga amarkan yimi ee saas la kaalaya ee bal waa waxyaalihii ugu ahamsanaa. Taasi waa umuuraha laba ilaalinayo. Wa rawaynaa fi saxiixi albukhaariyi wa muslimi can caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu yadcuu fi salaati. Halkan mowdicaa dambe kuma sugna, waa duco uu salaada laba iman jiray, laakiin meelihii uguba mudnaa dee halkan baa kaba mida weeye. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqrab. Intii hore inta hore o dhan xadiidkii horey wadaagsanayaan, waxaana inta ugu dambaysatay allaahuma ilaahayow inii anugu acuudu bika adaanku magangelayaa min alithmi dembi, waa ismigiiyo wixii macsiya mukhaalafiya wixii dembi kaba imanayaan kaa magangelayaa, walmaqrami iyo qaan iyo dayn layguba yeesho, taas ayaan ilaahu kaa magangelaya. Bal horta mid weeyaane rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh umuurahan bay ilaahay uu ka wada badbaadiyey, laakiin isticaadadiisa uu laba imanayay mid weeyaane waa adaan lixaqi alcubuudiya. Addoonku alcabdu cabdun wa intasaamaa weeye, cubuudiyada xaqeediiya uu gudanayo, taas iyadu waa mid. Arrin kalena way jirtaay oo ah tashriica liummatihi, innaga ayuu inoo jidaynayaa oo ina barayaa si aan ilaahay kuba baryi lahayn, iyadoo ilaahay umuurahan kaa maangeliyey. Waa rabbi isagoo dee waxa weeyaan u khuduucaya, cubuudiyada xaqeediina gudanaya, ummaddiisiina u jidaynaya ayuu dee umuurahan ulaba iman jiray. Intan dambe min alma'tham waalmaqrabna ismiga iyo qurmiga ayaan idhi ama qaanta oo kale iyo deynka. Xadiidka riwaayada Bukhaari waxaa laba socotay Caaisha inay tidhi rasuulka ilaahay weydiiso maa akhara maa tastaciidu min almaqrib, badana intaad ilaahay weydiisanayso inuu maqrab iyo qaan in lagu yeeshiyo deyn iyo kaa badbaadiyo, taas bay kuba tidhiyo. Xadiidkaasaa maxaa loo socday? Shakhsigu ama arajul idaa qarima xadatha fakadaba wawacada fa akhlaf, waa waxyaalaha ka dhalanayo ruuxu hadduu daymoobo waxyaaluu sheegsheegi, waan bixinayaa waqtigaasaan ku siinayaa, been buu sheegaya, deynkan baa sabab u ah, waxbuu ku ballan qaadayaa. Waidaa wacada akhlaf, waxbuu ku ballan qaadayaa beritaan ku siinoo tadaan ku siino, tiina uu kama soo baxayo, waa khilaafayaa wacdigiisiio, waa waxyaalaha dee kaba dhalanayo. Saasbaa markii ay Caaisha weydiisay tidhi fara badana intaad ilaahay ka magan gelayso maqrib ama aad weydiisanayso inuu kaa badbaadiyo, ayuu yihi dee xaaladaasaaba jirto, rasuulka ilaahay uu kuba fasiray. Wa rawaynaa fi saxiixi Muslimi can Caliyin radia allahu canhu qaala, xadiid dheeraa oo Cali bni Abi Daalib lahaa radia allahu canhu aynu ku soo marray abwaabtii istiftaaxa, halkii istiftaaxa xadiidkii ayuu qeyb ka mida yahay intanna oo xadiidkaa hore wajahtu wejihi ay kuba jirtay ayuu qeyb ka mida ahaaye. Wuxuu yidhi Cali bni Abi Daalib kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu aha idaa qaama ila asalaati, markuu salaada u kaco haddee wuxuu odhanayey ee uu ku bilaabanayey qiraa'ada horteeda waynu soo marno xadiidkay la socoto wajahtu wajiya baa xadiidkeedii ahaa. Marka laakiin markuu u kaco dee umuurihii kale niqaad baa ii taallo, waa wixii aynu umuurihii aynu soo marray xadiidka intiisii kaliya way noo horreeyeen ama halkan kuma sheegina maqsuudkii baabkuu sheegayaye. Yakuunu waxa ahaanayay markaa min aakhiri maa yaquulu, waxa uu yidhaaho rasuulka ilaahi waxa ugu dambeeya bayna atashahudi waatasliim, atixiyaadka iyo salaamo naqsiga tasliimta dhexdooda waxa ugu dambeeye ducaa uu la yimaado maxaa ugu noqonayay? Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi mini anta almuqadimu wa anta almuakhiru laa ilaaha illaa anta. Kolleeyo xadiidka macnihiisu waa inoo daahiro, dee waa xadiidka aynu isticmaalana dadkana dee waxa weeyaan barayseenba. Arrinkan ah rasuulka ilaahay ducooyinkanna dee waa tashriica ummaddiisa u jidaynayo iyo cubuudiyada xaqeedii uu gudanayo. Bal matalan taas bay tahay inuu ducooyinka laba iman jiray oo ilaahay uu weydiisan jiray dembigii hore iyo wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib dhigtayba inuu u dhaafo, wuxuu hoos ula yimi siraystay iyo wixii uu caddaystayba inuu u dhaafo, Wixii uu ku xadgudbay iyo wixii isagu iskaba iloobay ilaahuna og yahay, laakiin isaga qalbigiisii kaba baxay ee Ilaahay kaba og yahay taas, ama dee shucuurba uu jiro waxaan aanu islahaynba waa dembi dembinaba ah, kaasna uu kaba dhaafo. Anta almuqadim ilaha, adigaa cidda doonto horraysiinayo, hormarinayo maraatibtii fiicnayd iyo taa u hormarin. Wa anta almuakhiru, laa ilaaha illaa anta. Kale riwaayaadka Muslim ee xadiidkeemi barhkood bay kuba sugnayd tasliimta dabadeed. Abu Daawuudna saasi way dhacday oo ah markuu tasliimta dabadeed in ducada laba iman jireen. Warawaynaa fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can Abi Bakrin Asidiiq. Laba saxaabi baa sanadka xadiidka ku wada sugan, laakiin saxaabi baa xadiidka inoo warinaya, waa Cabdullaahi bni Camrin. Kan kale Abubakrin matniga xadiidkuu ka mid yahay oo dee rasuulka Ilaahay buu taa weydiiyey, ee waa musnadka Cabdilaahi xadiidku. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhum, waa Abubakrin iyo Cabdullaahi bni Camrin iyo aabihii iyo dee Abubakar aabihii iyo dee intuba waa saxaabee. Annahu qaala, wuxuu ku yidhi lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ku yidhi: callimnii, ibar, ducaan duco adcuu bihi aan ku ducaysa fii salaati. Waa Abubakrin, rasuulka Ilaahay buu weydiistay inuu baro duco salaada inta uu ku jiro uu ku ducaysto, taas buu weydiistay. Ducadan baa rasuulka Ilaahay baray, waa duco aada u mudan oo aada u qiimo badanoo. Qaala wuxuu uhi: qul, waxaad tidhaahaa: allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Ilaahay ow, naftayda waan dulmiyey dulmi badan. Dulmiga shakhsigu naftiisa dulmiyaana laba jaanib buu ka yimaadaayo: taqsiir uu ku gaboodfalay wixii la faray, waajibaadkii, dee dulmi naftiisii uu dulmiyey weeye. Macsi iyo dembi uu ku dhacayna waa dulmi uu dulmiyey naftiisii. Ilaahu, taas baan naftaydii dulmi badan baan dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembina aduun baaba dhaafa. Faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Taas buu baray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Abaa Bakrin, waana salaada dhexdeedii. Dee meelaha walow imika salaada dhexdeedii ay to sujuud, hadduu sujuudsan inuu ku ducaysan karo meelihii kale mawaadintii ducada ee dee meelaha ugu ahamsan maxaa kaba mida? Tani si gaara mowdican kan ugumay imane, waa dee markaa salaada la dhammaynayo ee salliga rasuulka Ilaahay dabadii intaan la salaamo naqsan. Wuxuu yidhi imaamku: haakadaa, saas baan dabadnaahu ku dabdinay dulman kasiiran bithaa'i almuhallathati fii mucdami riwaayaat. Xadiidkan riwaayaadka uu ku leeyahay intooda badan maxaa ku yimi? Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran baa yimi. Wa fii bacdi riwaayaati Muslim, waa riwaaye Muslim leeyahay, barhkoodna maxaa kuba yimi? Kabiiran, oo ah dalamtu nafsii dulman kabiiran, dulmi weyn, bilbaa'i lmuwaxadati, iyadoo ba laba aqriyo. Waxa weeye kolley malaa bacda riwaayaat Albukhaarina way kuba yimaadeen. Wa kilaahumaa Xasan. Hadduu ruuxu yidhaaho dulman kasiiran iyo hadduu yidhaaho dulman kabiiran, labaduba waa ku camal falay xadiidkii oo labaduba way fiican yihin. Laakiin Imaam Nawawi muxuu yidhi? Fayanbaqii, waxaa habboon, an yujmaca baynahumaa, in la jamciyo oo kol hadday labaduba soo arooreen oo laba yidhaaho dulman kasiiran kabiiran, walow arrintii horeen sheegaynay oo ay mudan tahayba midba gaarkiisa inuu ugu camalfalo, kolna kasiiran uu yidhaaho, kolna kabiiran, ne lafdigu ma wada socon ee laakiin riwaayaadkaasan kuba yimeen. Waqad ixtaja, waa xujaystay, Albukhaariyu fii saxiixi iyo walbayhaqiyu wagayruhuma min ala'immati bihada alxadiidi liducaa'i fii aakhiri salaat. Macnaa xadiidka waxaa kuba sugnayd un ducaaan adcuu bihi fii salaati, maxal la cayimay ma jirin, laakiin Bukhaari oo kale iyo Bayhaqi iyo xadiidka aakhira salaad bay u ducayseenoo Bukhaari wuxuu u tarjamaystay xadiidkan baabu ducaa'i qabla asalaami, markaasuu xadiidkan soo arooriyey, Bayhaqina saasuu yeelay. Marka wuxuu leeyahy wahuwa istidlaalun saxiixun, inay halkan ka dhigaan aakhira salaad waxa weeye waa istidlaal iyo daliishii saxiixa, walow lafdigan istidlaal dee ay daliishadeen oo dee saxiixa ay u daliishadeen xadiidkan mowdinkaas. Fa ina qowlahu fii salaati yacumu jamiica, salaadoo dhanba waa caam yeelaya. Wa min madaani ducaa'i, laakiin meelaha ducada waxaa kaba mid ah loo filaya ama lagulaba yimaado fi salaati hada almowdin, oo tan bay yidhaaheen waa meelahan ugaba dhigeen. Hadduu dee sujuud dhexdeed ku ducaysana Way u noqonaysaabe. Wa rawaynaa biisnaadin saxiixin fii sunani Abi Daawuud can Abi Saalixin Dakwaana. Abu Saalix Dakwaan waa magaciisii, Asamaan iyo Azayaadkiina way yidhaahaan oo shaqadiisii ah kii subaga iibin jiray ama zaydka iyo saliidda iyo taas iibin jiray, taas ba ayay tahay oo waa Kuufu keeni jirayba. Waa nin aada u qiimo badnaa, taabiciintii ka mid ahaa. Abu Hurayrana asxaabtiisii marka la eega axaadiidiisii aada iyo aada u badnayd. Haddaan eegno kutubtan usuusha ah, dadka ugu badan ee xadiidkaba wariya isaga iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Marka dambena Saciid ibnu Musayib baa soo raaco ina Abi Hureyre qabay ee balkaaba weeye. Abu Saalix Dakwaan muxuu ka wariyay? Can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii barhkood. Xadiidka riwaayaadka qaarkood sidan baa ku yimi, riwaayada Abu Daawuudba ayaa ku yimi, tasmiyana may jirinoo Abu Saalix ciddan uu ka warinaya waa asxaabtii rasuulka Ilaahay shaksi kaba mid ahaa un weeye, taas weeye. Laakiin wuxuu ahaa Abu Hureyre weeyaan bacdigaasi. Waxaa sidaa kuba yimi sunanta Ibnu Maaja kolle xadiidka 910 ayaa isagoo musamo oo ah can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, taas baabay ahayd kuba yimi wey. Xadiid kaloo Abu Daawuud soo wariyo, laakiin xadiidka Jaabirina oo macnahan ku yimina waa jira. Xaafid Ibnu Xajar baa ka cabira Nataa'ij Alafkaar: wacajibtu lisheekhi waxa weya kayfa aqfala tanbiiha calaa dalik. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay Imaam Nawowi, sheekhu sheegaya waa imaamkii Imaam Nawowiye, sida uu halkan markuu joogay weeye, sida uu aanu u sheegin ee uga qaafil noqday ama uu isaga tegay inuu ku baraarujiyo arrinkan inuu saxaabigu Abu Hureyre yahay. Sababta iyadoy jirto inuu in badan Ibnu Maaja wax ka soo naqliyo oo kitaab agtiisa ku sugnaa had iyo goor wax kaba soo naqlinayay. Arrin kalena wuxuu ku dadaalaa imaamku buu leeyahay calaa tabyiini almubham, ruuxa mubhamkeen magaciisa la sheegin inuu caddeeyana dee kutubtiisaba aad buu ugu dadaalaa. Iyadoo labada arrimoodba jiraan ayuu haddana maanta halkan kuba dhaafayo, taas baa keentay dee istiqraabka Xaafid Ibnu Xajar keentay. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay bacdigan mubhamkii waa Abu Hurayra. Qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam rajuli, nin baa rasuulka Ilaahay ku yidhi, nin ayuu ku yidhi: kayfa taquulu fi salaati? Salaada, waa nin Ansaar ahaa buu ahaa, markaad salaada ku jirto maxaad tidhaahaa? Qaala wuxuu yidhi: atashahadu, horta ataxiyaadkan aqriyaa, wa aquulu, waxaan idhaahaa: allaahuma innii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Taas baan ducadaasaan ku ducaystaa. Markaasaa muxuu raaciyay? Ama waa adaatu istiftaax weeye, sidii alaad oo kale, tambiiha oo kale ay tahay. Miimku markaa lama shado, ama waa istiftaaxu, hadalkiinbaa lagu bilaabanayaa, hadalkanuu ku bilaawdee. Innii anugu laa uxsinu, ma fiicnaynayo, ma garanayo, dandanatak, macnaa kalaamka aan mafhuumka aynan la fahmi, ruuxii inuu hadalayood arkaysa ama uu xaqriyayo, laakiin wixii ma fahmaysid, taas baa dandana laydhaa. Ujeedadu markaad salaada ku jirto waxyaalaha aad leedahay anigu ma garanayo oo ma fiicnaynayo. Walaa dandanata Mucaadin, Mucaad saxaabigaas jaliilka ahaa ayuu leeyahy, Mucaadna malaa dee wax ziyaaduu aqriyaayo, waxyaaluu yidhaahayo kalaamkaa uu markaa leeyahay, taasna ma fiicnayno, anigu ma aqaano, laakiin waxaan idhaahaa: allahuma innii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: xowlahaa, macnaa waa arrinkan su'aashaadan ah aad Ilaahay janno weydiisanayso, aad Ilaahay naar ka magan gelayso, taa hareerteeda unbaan nudandinu annagu dandanadayadu ama hadalkayagu iyo taasunbay to waxaanu ku meeraysanaaba intaa weeye. Maqsuudka weyniba waa Ilaahoo la weydiisto janno, Ilaahoo la weydiisto inuu naar ka badbaadiyo. Arrinka yaguba halkaas taa ma dhaafsana ayuu leeyahay, ama taasunbuu ku wareegaya. Addandanatu kalaamun laa yufhamu macnaah, wa macnaa xowlaha nudandin ay xowla aljannati wannaar aw xowla masalatihimaa, su-aashooda aan Ilaahay weydiisana, laakiin way kala duwan yihinoo ixdaahumaa su'aalu dalab, markay janno noqoto mid waa weydiisi su-aasheed, wathaaniyatuna su'aalu isticaadatin, waa magangelyo su-aasheed. Su-aalahooda ayuun baaban wax anagu aanu la imanaynaayo, kuwaasun baaban ku meeraysana ama arrintayad iyo ducadayad iyo kalaamka iyaga aad sheegaysaa salaada dhexdeedii waaba intaasun. Macnaha asalkii baad haysataa iyo maqsuudkii weynaa. Wa mima yustaxabu, wixii la sunneeyey waxaa ka mid ah ducaau bihi fii kulli ummad, meel kastaba salaad dhexdeed iyo keyrkeedba haba noqotee.
Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Waa laba xadiid oo kala duwan oo laba saxaabi ay kala warinayaan, laakiin kitaabkay kuba iman doontaa ducooyinka markaan gaadhno haddii ala yidhaho. Wallahu aclam. Baabusalaami litaxalluli min asalaati. Waa salaaddii baaban ka baxaynaa, marka dambe adkaartii ka dambaysuu inoo bilaabi iyo dee kitaabka wixii guud ahaanba adkaartii. Waa salaadii kol haddaan atixiyaadkii iyo siiqadii rasuulka Ilaahay loogu saliyayay iyo ducadii ka dambaysay aan dhammaynay, waxaa la sugaaba waa assalaamu calaykum tiya in laga baxo. Tiibuu baabka u dhigto, wuxuu ihi baabusalaami waa salaamtii lalaba imanayay litaxalluli min asalaat. Maaha salaamtii assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin iyo assalaamu calayka ayuha nabiyu, kuwa salaaday kaba mid ahayn ku jireene. Waa ka dhexbax iyo iyadoo laga dhexbaxayo salaadii oo laga baxayo salaamtii loolaba imanayay. Iclam waxaad ogaataa ana asalaama litaxalluli, salaamtan ugu dambaysa salaadee lagaga baxaya min asalaati, ruknu min arkaaniha, waa rukni arkaanta salaada ka mida, wa fardu min furuudiha, waana farad faradyaasheeda ka mida. Rukniya fardi halkan waa isla mid. Laa tasixu ilaa bihi, haddaanu ruuxu marka uu salaadiisii dhammaysta assalaamu calaykum aanu odhan, dee salaadiisii ma ansaxaysaboo iska kacawn. Hada madhabu Shaaficiyi wa Maalikin wa Axmeda wa jamaahiiri asalafi waalkhalaf. Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo salafkii kuwoodii, jamaahiirtoodii kuwa hore iyo kuwii kaba dambeeyeyba madhabkoodu kaa weeyo. Salaada dee axaadiid kala duwanna way timi, sida xadiidkii taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim oo kale. Waxaa salaada lagu gudagalaa waa allahu akbar, waxaa lagaga baxana asalaam, iyo axaadiidtii badnayd ee saxaabadu ay noo wariyeen oo rasuulka Ilaahay markaa uu salaada ka baxayo assalaamu calaykum inuu odhan jiray. Xadiidkii Caaisha ahayd kaana yakhtatimu bitasliim, salaada wuxuu ku dhammayn jiray atasliim. Waa axaadiidu way badan tahaye, bal markaa waaba shay laga maarmaan u ah salaadii. Kale Abu Xaniifiya baa halkan ka maqan, oo waayo kol hadduu tashahudkii dhammaysto ama uu laba yimaado, xataa salliguna waajib ma ahayn agtoode, hadduu dhammaysto dee hadduu salaamtii la yimaadona waa mustaxabkii. Haddii wax kaloo salaadiiba ka hor imanayo munaafiya uu la yimaadana, kol hadduu tashahudkii dhammaystay salaadiisi way dhammaatay. Lafdii baa soo arooray xadiidka Ibnu Mascuud: faida qulta hada faqad qadayta salaataka, in shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud. Lafdi ah haddaad intaa tidhaaho ood atixiyaadkii dhammayso ood markaa aad intaa salaadaadii way kuu dhammaatay, haddaad doontana iska kac, haddaad doontana fadhiiso. Dee barhkood kaba ratibeen arrinkaase, laakiin lafdigaasi xadiidka ka mid ma aha oo waa in mudraja sa aimaduba kutubta musalaxa inoo soo naqliyaan. Waa kalaam cid kale ay tidhi oo xadiidkii raacayoo, bal markaa kaasi kolley wax xujaa iyo daliil ma noqonaye. Salaada ayaa waxaa lagaga baxaa salaam dheh. Waclam waxaad ogaataa ana lakmala sa u taamsani fi salaami salaamta an yaquula inuu yidhaah weeye can yamiini assalaamu calaykum waraxmat ullah, wa can yasaari assalaamu calaykum waraxmat ullah, xagga midig inuu u jeesto. Taas xadiidna waxay inoogu yimi ruuxu dee isagoo salaamaya ciddaa xaggiisa midig markaa ahaatay iyo kana xaggiisa bidixba assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaa yustaxabu sunno maaha an yaquula macahu inuu taa raaciyo uu yidhaaho wabarakaatuh, lafdiga wabarakaatuhu ku daro, liannahu khilaafu lmashhuuri, sii shuhrowday rasuulka Ilaahay kaba shuhrowday waa ka khilaafsanya can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Oo macnaa waxa weeyaan saxaabadii badnayd oo bal dee 20 iyo in ka badan ahayd ee inoo soo naqlisay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu odhan jiray markaa uu salaada kaba baxayo oo salaamtan ah, intooda badan riwaayaadkooda kumay sugnayn waraxmatullaahi wax ka siyaadsan, wa barakaatuhu lamay socon. Bal taa wey. Laakiin sheekhu muxuu raaciyey? Wain kaana qad jaa fii riwaayatin liabi Daawuuda, riwaaye Abu Daawuud wariyey oo Abu Daawuud u sugnaatay arrinkaasi ha kuba yimaado wa barakaatuh. Waqad dakarahu jamaacatu min asxaabina, in wabarakaatuhu la raacinayana jamaaco shaaficiyada ka midaaba sheegay, minhum imaamu alxarameyn kitaabkiisa Nihaayat lmadlab, wa Zaahirun Isarkhasiyu, waa nin kaloo Zaahir laba yidhaaho, dee aan kutubta inta badan inooguma badnayn. Kolleyna kitaabka Majmuuca imaamku markuu isaga sheegayey wuxuu sooba naqliyaa inuu kitaab Almukhtasar bal matalan oo ilaa dee markaa kitaabkan Musani uun Oo uu ku magacaabay Almadkhal ila Almukhtasar, kitaabka inuu kuba yidhi waa siduu Majmuuca Nawawi kuba yidhaaho. Waruyaaniyu fi lxilya, kitaabkiisan Xilya maaha xilyahan Abu Nucaym leeyahay, Xilyat Lawliyaa maaha, waa kitaabka fiqiga ah Ruyaani kitaabkiisa. Qolooyinku sidaasay ku sheegeen in wabarakaatu la siyaadinayo, laakiin muxuu yihi sheekhu? Walaakinahu shaadun. Waa xagga madhabka marka la eego shaad weeye, oo Ibnu Salaax buu imaamku Majmuuca kagaba soo naqliya inuu yidhi qolooyinkaasi arrinkaa ay sheegeen waa waxa weeye, qolooyinkaasi ay sheegeen laa yuuthaqu bihi wa huwa shaadun, waa cibaaro. Laakiin xagga madhabkuu yidhi fii naqli lmadhab, madhabka naqlintiisa shuduud buu ku yahay shaaficiyada marka madhabkooda la eego. Laakiin xagga xadiidka ayuu Ibnu Salaax yidhaahaa maan helin shay axaadiista ka mida xadiidka Abu Daawuud wariyey uun mooye oo riwaayada Waa'il ibnu Xujrin, iyadoo saxaabada kale ay aada u badnaayeen iyagu wariyeen. Bal hadda waxaan leenahay kolle xadiidka Waa'il ibnu Xujrin ee Abu Daawuud ku sugani waa jiraayo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolley Imaam Nawawi naftiisuna sharaxa Muhadab wuxuu ku sheegay xadiidka isnaadkiisu inuu saxiix yahay, taasba weeye. Waxaana dhacay in Sharxulmuhadab iyo Buluuqulmaraamkaba markay xadiidkaas soo naqlinayeen inay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu labadii salaamoodba ay ka dhigeen, waa ta midigta loo jeedsanayo, ta bidixda loo jeedsanayo, taas weye. Waxaa laga yaabaana Abu Daawuudkan aan hayno nuskhooyinkiisa kuma sugna talabaad ee xagga bidixda wabarakaatu kumay sugnayna, toorun bay kuba sugnayd. Barhkood baaba dhici karta inay u qaateen Xaafid Ibnu Xajar iyo inay waham kaba dhacay ay tahe, sida Mubaarka Fuure uu yidhaaho nuskhooyin muctamado Abu Daa'uuda ayay labadaba ku wada sugnaayeen, kuba sugnaayeen, walow dee san inoo badan aanay ahayn. Adigu bale waxaan leenahay saxaabadu tay u badan yihiin taasba weeye. Markaa ruuxu hadduu yidhaaho waan caadaysanayaayoo had iyo goor iyadan la imanaya, dee waxay ka hor imanaysaaba saxaabadii badnayd arrinkii ay wariyeen oo aliqtisaar calaa raxmatullah, intaa lagu gaabsado, waraxmatullahi lagu gaabsado. Laakiin maxaa jira? Dee waxa weeyaan kol hadday iyadna soo aroortay sanadkuna saxiixiya waa lagu camal fali karaaye, ha noqoto axyaanan weeye awqaadda qaarkeed. Bal waxaan leenahay walow dee imaka kutubta Imaam Nawawi kitaabkiisaas iyo Buluuqiya ay dhaceen labadaba inay wabarakaatu raacsantahay xadiidka Waa'il, oo aan aragayno Abu Daa'uud iyona tawarown inay raacsan tahay, bal taasna sida Mubaarka Furi yidhaaho waa wax iyadna nusqooyinka kitaabka ee muctamadkaa barhkood kuba suganoo. Calaa kulli xaal waxaan leenahay xadiidku waa sugan yahay, shuduudkan imakana waa xagga madhabka un. Bal Xaafid Ibnu Xajar Nataa'ij Alafkaar duruq kala duwan buu sheegayoo uu yidhaaho waa taasi waa ciddata duruq ay noogu sugnaanaysa wabarakaatu oo ka duwan sida kalaamka sheekhu keenayo ah in lafdi shaada uu yahay. Bal waa wax soo arooray, laakiin riwaayaadka kale ayaa ka badan. Wasawaun kaana almusalli imaaman aw ma'muuman aw munfaridan, salaamtii waa lalaba imanaya fii jamaacatin qaliilatin aw kaiiratin, waayo qolooyin khilaafkood buu ishaarayaa, salaam keliya iyagu halkan yidhi taas buu ishaarayaa. Waxaa yimi halkaa ku soo aroorayna aad bay uba yartoo dee ta kala ka badan, ta labada salaamood baa inoogaba badan. Jamaacadu ha yaraato ama se ha badnaato, fii fariidatin aw naafila, farad ha noqoto ama sunne, fa fii kulli dalika kaa dhammaantii yusallimu tasliimatayni kamaa dakarna. Fii kulli dalikana waa in markuu imaam yahay, ma'muum yahay, munfarid yahay, jamaaco yar, jamaaco badan, farad, naafila, intaasuu wada ishaarayaaye labada tasliimoo laba imanaya. Wayaltafitu bihima ila aljaanibeyn, labada dhinacna wuu deeya. Walwaajibu laakiin maxaa waajibayna? Waa ka ayna yidhi salaadu la'aanteed ma ansaxayse, ma labaduba ma waajiba? Markaasuu yihi walwaajibu tasliimatun waaxida, waa salaadda wixii lagaga baxaya tasliim keliya ayaa waajiba. Wa ama thaaniyatu talabaad fa sunnatuna, ruuxu hadduu mid keliya kuba gaabsado, dee bacdigoodna waabay kuba tegeenbe, mid keliya uu kuba gaabsado mala madhabka Maalikiyana khaasatan imaamkaoo kale iyo ma'muum munfaridkaoo kale iyo dee tasliim kaleba waxa weeyaan salaaddii way dhammaanaysaa oo waajibku waa ta hore. Ama fa sunnatun low taraka, hadduu ka taga ta labaad waa sunno, inuu ka taga ma aha, inuu ilaaliyo weeyo rasuulka Ilaahay dee si uu u tukan jiray bay tahay, laakiin lam yadurahu, salaadiisii wax ma yeelayso. Uma alwaajibu min lafdi salaami an yaquula assalaamu calaykum, oo hadduu xataa waraxmatullaahi wabarakaatuhu kaba taga ayuu leeyahay waa dhan tahay.
Walow qaala hadduu yidhaha salaamun calaykum, sida dadka qaarkood aan aragno assalaam ma odhanayaan, salaamun calaykum ay dhahaan, lam yujzihu cala lasax. Waa xagga madhabka markay noqoto taasi kama gudayso, waa in aliftiiyo laamtii la geliye halkan. Walow qaala macnaa cala lasax buu leeyay, muqaabil alasaxna way ka gudi weeye. Walow qaala calaykum asalaam ajzaahu cala lasax, iyada tanna waa cinda shaaficiya. Hadduu kala horreysu yidhaha calaykum asalaamu, iyadna salaadii waa ka baxay weeye, ajzaahu cala lasax. Falow qaala assalaamu calayka, khitaabku ifraadiyey, aw salaamii calayka, aw salaamii calaykum, aw salaamullaahi calaykum, aw salaamun calaykum, bisalaamu calaykum, waana laxni bay noqon dee kol haddaanay alif iyo laam lahayn in la tanwiiniya salaamu calaykum bigayri tanwiinin, aw qaala assalaamu calayhim lam yujzihu shayun min hada bilaa khilaafin. Waxyaalahaasoo dhami cinda almadhab salaaddii dee kamuu bixinoo kama gudayaan umuurahaas. Watabdulu salaatuhu, salaadiisna way buri, in qaalahu caamidan caaliman fii kulli dalik, isagoo u badrheerhaya garanayana taasi inaanay salaadii dee aanu kagaba baxahayn, hadduu taa sameeyo way kaba buraysaa buu leeyahy. Ilaa fii qowlihi assalaamu calayhim fa innahu laa tabdulu salaatu, ducay noqona, laakiin weli salaaddii kamuu bixin, salaadiisu ma burayso bihi liannahu ducaaun, duca weeye. Wain kaana saahiyan, hadduu ruuxu isagoo isilowsan waxyaalaha yidhaaho, lam tabtul, salaaddii ma burayso, laakiin maxaa jira? Weli salaaddii buu ku jiraayo. Walaa yaxsulu taxallulu min asalaat, ka bixii salaada laga dhex baxayay ma xasilin weli. Bal yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay ila istinaafi salaamina saxiixin, salaam saxiixa oo tii caadiga ahayda inuu laba yimaado bilowdo. Walow iqtasara alimaamu, imaamku hadduu ku gaabsado calaa tasliimatin waaxida, salaam keliya, ee waa taa barhkood ay yidhaaheen aad axaadiidta halkaa ku timi way yar tahay, aimada qaarkoodna barhkood baa qowlkoodu ka yahay. Kolley madhabkan xanaabilada oo kale salaadahan imika dhan ama sunna ha noqoto ama farada labada salaamado way jirtaa, laakiin salaada janaasada oo kale ay leeyihin dee salaad dhan maaha. Iyo haddii bal sujuudu sahwi ama sujuud mee sujuudu shukri oo kale iyo sujuudu tilaawo iyo la yidhaaho salaam baa lagaba baxaya, kuwaasoo kale hal keliya ayay yidhahaan, san dee salaada janaasada oo kale oo mar keliya un ay yidhahaan, waa madhabkaas baan leenahay. Bal wuxuu yidhi hadduu salaam keliya ku gaabsado, atal maamuum bitasliimatayn, maamuumku isagii kuma raacayo. Hadduu atixiyaadka ka tago sunno ahaa wuu raacaya, taas baabay ahayd oo dee isagii si kale ma yeelayo. Halkanna waxay yidhahaan kuma raacaya, labadii tasliimo ayuu laba iman. Farqiga u dhexeeya waxa weeye kol hadduu dee tasliimadii laba yimi, imaamkii salaaddii uu ka baxay, qudwadna way dhammaatay, imanka imaamkii dee shaqo iskuma laho, way kala go-een, markaa saasuu la imanayaa bay yidhaahaan labadaba. Qaala alqaadi Abudayib adabariyu min asxaabina wagayruh: idaa sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsaduu salaadii ka baxo, falma'muum bilkhiyaari, ma'muumku isagaa ikhtiyaar leh. Oo muxuu ikhtiyaar u leeyahay? In shaa, hadduu doono, sallama fi lxaal, waa ma'muumkii muwaafiqaha weeye, maaha masbuuqayna, kii masbuuqa uu kacayaaye waa kii muwaafiq ahaa, markaaba uu ka bixi. Wain shaa, hadduu doonana, imaamkii way kala go-een imika, qudwadii way dhammaataye, istadaama aljuluusa, wuxuu iska daa'imi fadhiga liducaa, isagoo ducadiisa sii wata, wa adaala maa shaa, intuu doonana uu dheereen. Kale majmuuca isagoo sheekha lafdigiisa soo naqliyey ayaa cibaaradu waxayd: imaamku hadduu tasliimadii hore laba yimaado, waxa meeshaa dhammaaday qudwadii ma'muumku uu waxa weeyaan ku daba dee salaadiisu ay ku xidhnayd salaadiisa, ama ma'muumku muwaafiq ha noqdo, waa kii mar la galay, ama masbuuq haba noqdee, sababtuu imaamku salaadii uu kaba baxay. Markaa ma'muumkii muwaafiqa ahaa ine kii aan muwaafiqayn uu kacayaa isaguya, ma'muumkii muwaafiqa muxuu leeyahay? Khiyaar. Hadduu doonana markaa dabadiiba uu salaamo naqsan, hadduu doonana ducadiisiibuu iskaba wadan, waanu iska dheerayn. Markaasuu yidhi Abudayib baa qowlkiisu taa tacliiqiya kuwa kale. Inta yar baan raacina si adkaarta bacdasaan salaaddii isaga dhammayno. Baabu maa yaquuluhu rajulu idaa kallamahu insaanu wahuwa fii salaati, wixii ninkuu odhanayey haddii insaan la hadlo salaaddii isagoo salaaddii ku dhex jiraaba asalaamu calaykum la yidhi, ama waa lala hadlay, salaadna waa ku jiraa, dee hadalka dadkuna salaaddii uu burinayaa, muxuu odhanayaa? Waa hadday wax ku yimaadaan guud ahaan hadalba yaanu noqonin. Rawaynaa fii saxiixay lbukhaariyi wa Muslimin can Sahli bni Sacdin isaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: man naabahu, ninka uu ku soo dariye ama kuba yimaado shay-un fii salaatihi, salaadiisa dhexdeed, isagoo salaaddii ku jira ay wax ku yimaadeen, waaba sidanoo kale hadalkana lala hadlay ruux aan moodayn inuu salaaddii ku jiro, Imaamkiibaabu dee imika sahweeyey oo uu doonayaa inuu tambiihiyo, falyaqul ha yidhaaho subxaana Allah ha yidhaaho, waa dikri, salaadiisa waxba kuma noqonayso. Dee hadalkii kale iyada waxa weeye salaaddii buu kaga burinayaa oo hadalkii, walow barhkood ay ku qaydaan dee hadalka maslaxada salaada ah barhkood ay kaba soo reebaan, bal adigu hadalkii dadku uma suubado, waa burinayaa wey. Waqti waddanka Maqrib adigu mar aan tegay baa jirtay, waa maalin duhur aan masjid soo gallay, rabadaadna way ahaydoo salaad baa nalaga horreeyey, maan arkayno meel dambaan kuba tukanayna, imaamku nooma muuqano. Markii adigu imaamkiibaa markuu ragcaddii afraad halkuu ka fadhiisan lahaa buu kacay, nin ka dambeeyey mooyi inuu mu'adinkii ahaa inuu cid kale ahaa ayaa muxuu israaciyay subxaana Allah laqad qumta likhaamisatin. Subxaan allahna waa yidhi, markaasuu raaciyay laqad qumta likhaamisatin, ragcad shanaad baad u kacday. Dee uu fadhiistay oo markii dambena waa la yimi sahwigii oo kale, oo laga yaabaana dee waa barhkood qowl kuma sugan oo hadday hadalkani uu yahay limaslaxati salaat hadalkiinaan u burinayno, dee aad baan u qariibsanay un subxaana Allah laqad qumta likhaamisatin. Wa fii riwaayatin fi saxiixi idaa naabakum amrun, wax hadday idinku yimaadaan idinkoo salaada ku jira, falyusabbix irijaalu raggu ha tasbiixsadeenoo subxaana Allah ha yidhaaheen, waliyusafix innisaau walyusafiqna, riwaayaadka qaar way dhacday dumarkuna sacabkooda ha iskuba dhufteen, walow ay barhkood doortaan dee mid ahaan dhabarkeeda iyo baabacada in layskuba dhufanayo, aduu bal ha isku dhufteen, waa tambiih iyagu sacabka maaha dee lacib iyagoo ujeeda maaha iyagoo ku celcelinaya, dee waa mar inay taa laba yimaadaan dumarku, iyadu waa tanbiihoodii. Wa fii riwaayatin atasbiixu lilrijaali watasfiiqu linisa, waa xadiid isna saxiixa kuba sugan, tasbiixuna raggay u sugnaatay, tasfiiquna dumarka ayuu u sugnaaday. Baabul adkaari bacda salaad, salaadii bal halkaasuu inoogu dhammaatay. Baabul adkaari bacda salaat, wallahu subxaana wa tacaala aclam.